Asalaamu calaykum saaxiibayaal, saakima sports ku cusub. Mikel Arteta ayaa haatan helay caawiyo cusub, waana xidigii hore ee Manchester lagu magacaabo Gabriel Heinze. Wuxuu soo doonaa Arsenal iyo muddo kuli waxay cusub leeyahay. Haatan wuxuu leeyahay wadahadal rasmi ah leeyahay. Chelsea goormuu ka baxayaa Raheem Sterling? Chelsea goormuu ku dhawaaqaysaa xidiga Denis? Liverpool maxaa ka cusub? Man maxaa ka cusub? Ilaa Madrid, ilaa Barcelona. Saaxiibayaal, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Arteta ayaa ugu dambeyn gacanta ku dhigay caawiyo cusub. Arteta waaye waa yaryahay, naadiga meel ma geenaya. Wuxuu ku leeyahay ani haatan waxaan ahay akademiga cusub soo saarayaba macallimiinta. Wuxuu ku dhigay haatan gacanta Gabriel Heinze, waana xidigii hore Manchester United. Wuxuuna ka mid yahay ninkan macallimiinta xulka Argentina. Haddii laga sahay ninkan, wuxuu ka mid yahaba macallimiinta leeliyo xulka Argentina. Waxaa leeyahay marka haatan Arteta ayaa samaystay bedel macquul leeyahay, maadaama uu ka baxay gacantiisa mid lagu magacaabo Carlos Cuesta oo qabtay naadiga Parma. Waxaa leeyahay marka haatan Hansi ayaa noqonayo caawiyaha koowaad ee Mikel. Mikel asaaba ku dhahayaba ani waxaan haatan academic soo saarayaba macallimiinta, asagoo Premier League qaadin, asagoo ja qaadin. Wuxuu ku leeyahay waxaan ahay haatan macallin u dalacay levelka inuu soo saaraba macallimiin kaleeto. Hansi yaa waaye? Waa xidigii hore ee Manchester. Maxaa lagu xasuustaa? Waxaa lagu xasuustaa goolkii uu ka dhex kacaya Hansi iyo Evra eed Kaka uu dhahay madaxa isgashta. Waxaa leeyahay marka haatan mid kamid a leeyahay macallimiinta Argentina ee Hansi ayaa haatan ah leeyahay macallin kusoo biiraya naadiga Arsenal, noqonayana caawiyaha koowaad ee Mikel. Waxaynu arki doonaa sida bilaabanayo in marka la arko nin kaloo boodboodayo, ag taagan, wax ka qeylinayo, wax ka dhisayo Arsenal. Artetana seasonka wuxuu u yahay kii ugu dambeeyey, qiil dab ma jiro. Ilaa haatan Arsenal waxay samaynaysaa: Arteta, adi maxaa rabtaa? Inuu ku waxaa rabaa Benjamin Sesko, inuu ku waxaa rabaa Rodrigo. Waxaa leeyahay waxay tahay wax loo yeelayo. Maxaa yeelay waxaa leeyahay Arsenal ma rabto wax qiil loogu sameynayo biri kama. Arteta, adig waxaa rabta dalbanaysaa, waxaa isa lagu keenayaa, laakiin ogaaw seasonka bilaabanayo koob la-aan lagaa yeelayo. Ilaa haatan waxaan aragnaa Arteta ku dhegan, Arteta xiiseynayo, Arteta aaminsan. Wuxuu u yahay taageero aaminsan ognahay. Rodrigo muxuu yahay? Taageero weyn. Sesko muxuu yahay? Taageero weyn. Waxaa leeyahay marka haatan kanna wuxuu yahay mid asaga la imaaday, asaga la imaadaba. Waxaa leeyahay marka haatan Arteta ayaa gacanta ku dhigay bedel saxaa leeyahay ninkii ka tego caawiyaha u ahaa Arteta u ahaa gacanta midig ee lagu magacaabayay Carlos oo qabtay macalinka Parma. Kulley waa sugi doonaa xilligu imaanayo Gabriel Heinze. Dhinac kaleeto weli waxaa leeyahay, waxaa tana leeyahay udhexyaa leeyahay wada hadal dhex marayo Arsenal iyo Madueke. Chelsea way fasaxaysaa Madueke wuxuu kusoo wadaa asir Raheem Sterlingba. Waxaa leeyahay marka haatan weli waxaa leeyahay waxa jira leeyahay haatan wada hadal u dhexeeyo Arsenal iyo Madueke leeyahay. Waxaa iman leeyahay xiddigan inuu hal mar aqbalo mashruuca Arsenal, nidaamkay wadaan, shaxday wadaan, jadwalkooda. Kadib markii xiddigan laga soo jeesto, waxay u weecanaa Arsenal Chelsea oo xiddig ugu qiimaysan 50 milyan. Waxaa leeyahay marka haatan weli waxaa taagan wada hadal u dhexeeya leeyahay naadiga Arsenal iyo Madueke. Haddii marka xiddigan la qanciyo maantay ilaa bila leeyahay, waxay u dhaqanta Arsenal leeyahay inay la hadasho, waxa la furtaa leeyahay Chelsea oo hore u shaacay xiddigan ku doonayo ka baxayo 50 milyan. Marka waxaa leeyahay haatan weli waxaa leeyahay waxaa taagan wada hadal u dhexeeya leeyahay Arsenal iyo Madueke, ma dhamaanin. Maxaa yeelay xiddiga wuxuu rabaa leeyahay wuxuu ku qanci karo. Arsenal waxay tahay xiddiga inay ku qanciyaan nidaamkooda. Maxaa ka mid ah? Haddaa meeshaa timaadid waa ciyaaraysaa, form aa lagu siinayaa, laakiin ogolaaw mararka qaar kursi keedka. Maxaa yeelay waxaa joogo Bukayo. Waxaa leeyahay haatan weli waxaa leeyahay waxaa jira leeyahay wada hadal u dhexeeyo Arsenal iyo Madueke. Xitaa waxaa leeyahay waxaa jira leeyahay haatan isfaham waxaa leeyahay dhex maray xidigan iyo kooxda. Waxaa leeyahay xidigan xitaa ma diidano inuu asaga yimaado, macnaha waxaa taagan xoogaa oo macnaha weli aan la shaacinin, laakiin xidiga waxaa leeyahay weli wuxuu yahay mid kusii qanci karo Arsenal. Dhinac kaleeto Chelsea ayaa waxaa leeyahay suuqa waxay dhigaysaa mararka inay diraanba isla Maduekigan iyo Raheem Sterling. Waxaan ogeen Felix, waxaan ogeen Disasi, waxaan ogeen Renato Veiga. Waxaa leeyahay marka Chelsea ayaaba haatan raalli ka ah suuqana dhigeen Raheem Sterling iyo Madueke haddii ku helayaan qiimo macquula. Walow leeyahay haatan Arsenal wuxuu dhex hadal leeyahay xidiga Madueke, laakiin waxaa leeyahay Chelsea ayaa suuqa soo dhigtay Raheem Sterling walaa Madueke. Hore waxaa usii ogeen João Felix, waxaa sii ogeen Disasi oo ka tagay, waxaa sii ogeen Renato Veiga. Waxaa leeyahay marka haatan Sterling ayaa ahaanaya xitaa xidig kaloo kasii baxayo naadiga Blue. Sterling waqti xaadirkan qof kale ma helayo. Macquul inuu helo Bournemouth iyo Newcastle iyo Villa iyo, laakiin waxaa leeyahay haatan Chelsea ayaa haddii qiimo ku hesho Sterling fasaxayso. War xitaa hadday ku laata 20 fasaxayaan kuwan.
Maxaa yeelay Chelsea waxay rabtaa inay shaxdan ka bixiso ciyaartoy qaar. Marka waxaa leeyahay haatan Chelsea ayaa raalli ka ah, suuqana soo dhigtay haddii ku helaan qiimo macquula leeyahay xidigaha Raheem Sterling iyo Madueke. Dhinaca kaleeto, Chelsea goormee ku dhawaaqta Gittens? Horta xalay waxaa shaacisay Dortmund, macnaa page-kooda ay ku shaaciyeen in ninkan uu ka tegay Dortmund, laakiin wuxuu sii ciyaarayaa tartanka kooxaha adduunka. Haddii marka Chelsea ay sii socoto, kuwaana ay soo haraan, automatic waaye. Laakiin waxaa leeyahay xitaa haatan waxaa macquula Chelsea inay kusii dhawaaqdo ee dhaan xidigeena waaye, uuna kasii mid ahaado, uu kasii ciyaaro tartanka kooxaha adduunka. Saa ku aragnay Luka Modric, saa ku aragnay Leroy Sané. Laakiin waxaa leeyahay xidigan ay u badan leeyahay haatan in la sugi doono ilaa iyo Dortmund ama koobka ay hantinayso ama waxaa leeyahay xitaa kasoo harayaan. Kadib waxaa leeyahay waxaa la doonaa Chelsea inuu ku dhawaaqdo. Laakiin waxaa leeyahay Chelsea ayaa haatan ah naadi gacanta ku dhagtay, dhammaystirtay, kadibna xitaa ay shaacisay Dortmund. Gittens waa Chelsea waa heshay. Seasonkaana Chelsea waxay bixinaysaa ay maxaa ku dhahay jaajaaf, waxay bixinaysaa ay wax matare si loo keena xitaa kuwa kaleeto. Chelsea weli ma dhawo, Chelsea weli aa kuleeyahay waxay keenaysaa ciyaartoy cusub. Dhinac kaleeto, Man waxaa leeyahay weli waxay riixaysaa Bryan Mbeumo. Mbeumo Manchester se ugu dhimanayso xitaa ma ugu dhimanayaan kuwa ka baxayaan. Man waxaa leeyahay si xooga u saarayso si u kala Mbeumo leeyahay xitaa xooga ma u saarayso kuwa ka baxayaan. Man waa ognahay, Man suuqi u yaalaan, beecay ku raadinaysaa, laamigay soo dhigtay Marcus Rashford, waxay suuqa soo dhigeen xitaa Garnacho, waxay soo dhigeen Zirkzee, waxay soo dhigeen Højlund. Waxaa leeyahay marka haatan Man ayaa riixitaa weli leeyahay Bryan Mbeumo, watayna gaartana 65 milyan. Waxaa leeyahay marka isbuucan waxaynu sugnaa Man yaa ka bixi doono, yaase imaan doono, kula sugi doonaa. Dhinac kaleeto, Barca waxaa leeyahay maad waxaa leeyahay Barcelona leeyahay xidigeeda Raphinha ayaa aaminsan in uusan ku loolami doonin Ballon d'Or-aha, oo waxaa leeyahay xidiga waxaa wuxuu ogyahay inuu ka horeeyo xidigaha Cusmaan Dembele iyo Lamine Yamal, laakiin wuxuu ku leeyahay shaqa ma kuliiba aniga. Wuxuu leeyahay waxaa ii muhiimsan soo laabashada, wuxuu leeyahay liigaha wala Champions League. Laakiin waxaa lafasiya haatan xidigan ayaa haatan ahaa leeyahay xidig kasoo galaya boos saddexaad ee ku guuleysta Ballon d'Or-aha, laakiin yaa koowaada, yaa labaada? Cusmaan iyo Yamal. Walow leeyahay Cusmaan ayaa mid kusoo guuleystay Champions League, ilaa haatan sii ciyaarayo dadka kooxaad. Waxaa marka haatan Cusmaan ayaa weli ah kan ugu cadcad ee ugu horeeyo Ballon d'Or, halka Yamal uu leeyahay kan labaad, Raphinha uu yahay kan saddexaad leeyahay. Dhinaca kaleeto, Liverpool ayaa waxaa leeyahay waxay xareysay lambarka 20aad ee Jota. Jota waa xidigii ka geeriyooday naadiga Liverpool, laakiin waxaa leeyahay haatan Liverpool ayaa usbata leeyahay mudnaan aaduna xidigoodii hore ee Jota, maadaama ay dhaheen lambar 20 ayaa u xareynaynaa. Laguma aqoon kooxa Premier League, waxaa lagu aqooni jiray kooxaha Serie A-ga in ciyaartooy ka fariisto lambar loo xareeyo, in ciyaartooy ka dhinto lambar loo xareeyo. Laakiin hadda waxaa leeyahay Liverpool ayaa go'aansatay in lambarka 20aad ay u xareeyaan Jota, ay dhaheen maadaama aa inoo qaaday koobkay 20aad Premier League, still waxaa ahaanaysaa mid loo diiwaan geliyo loona xareeyo lambar 20aad. Hana iloobi ninkan wax shal waxaa dhahay wuxuu ahaa xitaa ninkii goolkii ugu dambeeyay ka dhaliyey Everton, wuxuuna ahaa goolkii ugu muhiimsanaa seasonkii dhammaaday Liverpool. Saameyn mu ku lahaa kubadda cagta? Haa. Maxaa ciyaartoy qaar kusoo aragna shalay dhahay markay weynaadaan, under age noqdaan, kubadda cagta ka fadhiisaan ayaa arki jira badan ay gira, laakiin kan wuxuu ahaa xidig haatan bu ku jiro safka Liverpool, xitaa uu ku jiro xitaa jadwalka cusub ee Liverpool. Marka waxaa leeyahay haatan Liverpool ayaa u xareysay lambarka 20aad ee Jota, ee dhaheen adigu waxaa sii ahaanaysaa mid sii joogayo, micne loo xarinayo lambarka 20aad. Dhinac kaleeto, Real iyo Rodrigo waata xalay dhahay way kala faatixisay, laakiin waxaa leeyahay haatan Alonso ayaa ku raacay Don Carlo inuu ahaa Rodrigo xidig macnaha oo dishibliin xumo ah, xidig aanan fiicneen, xidig akhlaaq fiican. Waxaa marka haatan Alonso ayaa haatan go'aamiyey kuna ta'giiday Madrid in uusan waxba u tarinba Rodrigo hadduu sii joogaayo iyo hadduu baxay. Waxaa leeyahay Alonso ayaa dhahay waa si lamidu leeyahay sidii macalin Don Carlo ula dhaqmay Rodrigo. Maxaa Rodrigo wuxuu aaminsanaa inuu Madrid ka yahay waaweynka, laakiin yaa kasii waaweyn? Kylian Mbappe, waxaa kasii waaweyn Vinicius walaa Jude. Waxay marka xidigan ayaa ku andocona waxaa Madrid ka ahay Mayman. Waxaa leeyahay macalinka Madrid ayaa ku sheegay, Madrid u sheegay in uusan qorshaha ugu jirinba Rodrigo, ama sii ceshan laheedeena ama sii joogi laheedeena Rodrigo. Xitaa waxaa leeyahay xitaa haatan saxda macquulka leeyahay ee Alonso xitaa waxaa leeyahay ma ku soo baxay Rodrigo. Ninkan wuxuu ciyaaraa saddex daafac Iyo laba weerara. Waxaa leeyahay marka shaqo ma ku lahan.